Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Ustaad Fatax Abuukar Nuur oo idiin waday presentation skillska. Fear ayaan maraynay, marka sida cabsida lisaga yareyn lahaa. Watch yourself in the mirror. Naftaada isku eeg. Waxaad isku fiirinaysaa mirror, muraayad. Practice-ku oo aad adiga is arkaysid, muraayada iska arkaysid, aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Yacni qof kale ayuu ku turjumaya inuu yahay markaa muraayada isku fiirinaysa. Haddii aad rabtid inaad si fiican isaga dhisid public speakingka, waxaa lagaa baahan yahay inaad pay attention, inaad si fiican iskaga fiirisid maxay? Your facial expression, your gesture, your body movement, your welcome, your appear posture of. Maxaa lagaa rabaa? Intaan aad arkaysaan waxaa kusoo qaadateen communication skills, facial expression. Haddaadan gaarin ma sheegi karo, waayo arday baa waxa i tiray, "Macallin, presentation goormuu bilaabana?" Aan casharada waan waday. Arday baa waxay tiri, "Presentation goormuu bilaab?" Presentationkii aan u bilaabo, laakiin casharka inuu ku dhex jiro waan u malaynay. Hadduu ku dhex jiro inii soo sheego, waa inii sii wadaya. Marka dhaqdhaqaaqa jirkaaga iyo wejigaaga iyo waxaas oo dhan waxaa lagaa rabaa inaa iyo style of dress u labisatay iyo waxaas oo dhan inaad iska eegto marka hore, muraayad iska fiirisid. Marka waxaas oo dhan wuxuu kaa yareynayaa maxay? Cabsida badan uu kaa yareynaya. Marka dambe waa isku kalsoonaanaysaa muraayad hadda isku fiirisay leeyihin. Dad fiyow fara badanna hadda ka hor macallimiin fara badan nagu booraariyeen way jiraan, muraayad isku fiiriya intaadan soo bixin ka hor, be prepared, soo diyaari, muraayad isku soo fiiri si fiican waan soo dhexin. Marka waa wax lasoo arkay weeyaan. Horey waxaa loo dadka markii aad doonaysa inaad waddo jeexdid, dadka hor usoo maraa la weydiiya, muraayadaha isku fiiriya markaad soo jeedisaan inaad rabtaan, isfiiriya. Record yourself and learn your voice. Waxaa laga rabaa naftaada wax iska duub, iska record garay. Mobile aad haysataa, waxaa laga yaabaa phone inaad ku duubtid aa laga rabaa codkaaga, ama video camera inaad iska duubtid adoo yani akhrinaya, kadibna aad is eegtid. Is eegiddaas waxay kaa caawinaysaa maxay? Khaladaad fara badan inaad iska dhex hesho. Waxaa laga rabaa from beginning to the end inaad duubto, yacni inta aad soo jeedinaysid oo aad maanta rabtid presentation inaad kusoo jeediso oo dhan inaad duubtid aa laga rabaa. Kadibna dhegeyso ee daawo, yacni wax note sameyso waxyaalaha khaladka ah meesha aad ka aragto. Adiga khaladaad waa iska soo saari kartaa, ayaa lagaa rabaa inaad kasoo dhex saarto codkaaga. Dad way necban yihiin codkooda inay dhegeystaan. Do not like, ma jecla inay dhegeystaan codkooda qaarkood dadka, laakiin codkaaga aad dhegeysatid waxay kaa caawinaysaa qaladaadkaaga dhan inaad aragtid. Codkaaga mar walba aad dhegeysatid qaladaa soo baxaya, videogu mar walba iska duudo qaladaad kala soo baxaya. Qaladaadkaas badan soo baxaya waxay kaa caawinaysaa maxay? In uu wax badan meesha kasoo dhex baxo. Work on your breathing. Waxaa lagaa rabaa inaad neeftuurkaaga aad iska yareyso. Maxaad samaynaysaa? Focus on your voice. Voiceka waxaad samaynaysaa, waxaad leedahay tusaale ahaan, waad jiidaysaa, waad soo daynaysaa adoona lagu fahmaynin oo lagu maqlaynin ayaa. Marka wuxuu kaas yareynayaa anxiety, kaa yareynaya, relax kuu keena inaad iska nasato. Waxyaalahan kugu jiro, cabsidan kugu jirto, waxay kaga soo saarmi kartaa adigoo iska soo bixiya hay neefta badan ee kugu caburan, caloosha kugu caburan, inaad hal mar jiido neeftaada aad soo saarto. Waa the best way oo iskaga bixiyo waa maxay? Cabsida. Practice some more. Waxaa laga rabaa inaad practice badan sameyso. Practice maxaa makes you perfect kaa dhigaya. Waxaa laga rabaa inaad dhisto effective communication skills, inaad iska dhisto communicationka, inaad aad iyo aad u barato. Casharo badan waan iisoo diray. Haddii wax naga dhiman yihiinna, waad meeshan facial expressionka aadan ka helin iyo dhaqdhaqaaqa jirka haddaadan ka helin, waan idiin soo dhamaystiri doonaa. Goethe ayuu waxay leedahay, "The only way to learn to speak is to speak and speak." Shayga keliya ee lagu barto hadalka waa inaad hadasho oo hadashaa. Speak, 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 speak. Maanta dhan kusoo celiyo oo jeed hadal, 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 hadal ayuu leeyahay. Elbert Hubbard ayaa sidaa yiri. Yacni shayga keliya ee hadalka lagu barto, wuxuu leeyahay, waxa weeyaan inaad hadashaa oo hadashaa, hadasha weeyaan. Give your speech to another person. Yacni hadalkaaga u dhiib qof kale looma jeedo. Waxaa laga wadaa qof kale u bandhig. Waxaa tiraahdaa, "Evaluate garee dheh, iqiimey, waa hadlayaa saaxib, iqiimey dheh."
Marka dadku waxay kaa soo saarayaan qaladaadka ay ku soo saarayaan. Waxa uuna u sheeg ina honest u ahaado, daacad ku ahaado. Waxyaalaha qaar niyo hay qurxinna dheh. Waxa ii sheegtaa daacad ii meelaha ii qaldanna ii sheeg dheh. Waalidiintaada, reerka, family soo fariisi, usoo jeedi, qaladaadka iga soo saara ku dheh. Waa the best way oo aad fearka, cabsida, isaga saari kartid during public speak. Waxaa laga rabaa waxyaalaha uu sheegayo inaad meel ku qorato oo hadhow aad dabaqdo. Cashirka waa sii wadi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.